Siyaasi Daa'uud Abiib ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Togwajaale oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka soo yeedhaysay cabasho aad u badani, taasi oo hore ay uga hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenku. Siyaasi Daa'uud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ku yimaadeen meel magaalada ka baxsan baban haddaan ku kulannay. Aad baan u mahadinayaa, waana salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan balaadeer isyar dul taago degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo ah meeshii ama gobolkii ama degmadii aan ka soo jeeday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay u damqadeen oo ay arkeen in lagu bogdilaacay oo maamuladii meesha joogay inay ku bogdilaaceen dadweynaha siday u gaadhsiin lahayn horumar sare oo ah waxa ay geydo Tog Wajaale. Tog Wajaale waa buqcad muhiima, waa buqcad ay isugu yimaadeen geeska Afrika oo dhan, waa magaalo ganacsiyeed, waa ishii qarankan maxay ahaytoy laga arkayey wanaaggiisa iyo horumarkiisa. Ayaamahan dambe waxaad mooddaa maamullada soo mara had iyo jeer in ay ku haftaan ama ay kari kari waayaan waxay bulshadu ka dalbatay oo ah horumar. Aniga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada Tog Wajaale. Tog Wajaale hadda iskuma kaa horeyso, min guri ilaa min guri waan galay oo adeeg bulsho waan soo qabtay anoo shirkad isgaarsiin u shaqaynaya. Intii garanaysa way garanaysaa, intii aan dhalana mooyi. Calaa guri baan u galay, waan u soo adeegay. Adeegayga iyo bulshadaydu way ka heleen. Taasina waa takaliftay inay had iyo jeer ay doonaan inay maxay tahay magaalada maxay tahay ay soo dalbadeen. Dalabkoogaas waa dalab qadiimiya, waa dalab mahadleh, waa dalab sharaf leh. Waan u mahadnaqayaa. Waa dad xariira, waa gob, waa degmo isku aan aqoon qabyaalad wax la yidhaahdo oo geeska Afrika oo dhan wada joogo. Waa degmo aana cidina sheegan karin, koonfurka ka soo dhaadhaca iyo kuwa waqooyi kaga soo dhaadhaca iyo qof caana waqooyi ka keena midna ma sheegan karo, waayo waxa weeye waa geeska Afrika oo dhan baa meesha maraya oo aad u qurux badan weeye. Waxaan doonayaa muuqaallo fara badan baa lagaga hadlay, dad dadweyne fara badanna way ila soo hadleen. Markay ila soo hadlayeenna waxa weeye waxaan ku idhi, haddii Ilaahay ii igmo oon idiin imaado, anigu dus dus ma aqaan sidaad igu taqaanaan, khayaamana ma aqaano sidaad igu taqaanaan. Waan idiin shaqaynayaa habeen iyo maalinba waan idiin shaqaynayaa. Waad og tihiin, waxaa la yidhi raggu inuu isagu isfaansho maaha. Waxaad igu og tihiin amba sidaas hadalladiinna iigu soo sheegaysana ay tahay inaan ahay qof madaala oo aan nasanaynin. Maadaama aad doonaysaan maxay hayto inaad horumar gaadhsiisaan degmadii aynu lahayna, waan idinka aqbalay. Mar saddexaad baan idinku hambalinaya, mar afraad baan idinku hambalyanaya. Qadarkana Ilaahay baa leh. Waxaan doonayaa haddaanan anigu idiin iman inuu idiin yimaado shaksi kale oo hanan kara waxaad doonaysaan. Hadalkii madaxweynaha waan xoojinayaa. Waxa kale oo aan yeelayaa, shacbiga Tog Wajaale waxa weeye shacbi awood u leh waxay doonayaan inay gaadhaan oo aan qabyaalada iyo waxaynaan garanayna kuma dhaqmaan, cidna ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan horumar keliya. Waxay walaala yihiin qofka wax u qabta oo wax uga qabta caafimaad, oo wax uga qabto biyo, oo wax uga qabto biyo, oo wax uga qabto maxay ahaytoy horumar jidadka, waxbarasho. Inta ay jecel yihiin horta waa intaas, waa intaa weeye. Hebel baan ahay, qabyaalad baan ahay, hebel baan ahay, way ka guurtay. Waa magaalo ka weyn oo maanta geeska Afrika oo dhan baa jooga. Dee hadday qabyaalad noqotana waan ka soo jeedaa anu waasha maba aqaane, laakiin waaba ka soo jeedaa, waaba halkii aan ka soo jeeday weeye. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idinku bishaarinaya dadweynaha reer Wajaale, madaxaan idinku sitaa, waan idin jecelahay. Hadalkiinu qiiro u geliyaa, maadaama uu qiiro i geliyo waxaan ay igu kalifaysaa ama aniga ha noqoto ama cid kale ha noqoto inaan la shaqayno ciddii wanaaggiinna iyo horumarkiinna jecel. Mar saddexaad, mar afraad way soo gaadhayaan, waan arkayaa miidiyaha inta badan anigu kuma badni oo maba haleelo, laakiin waxaa isoo dawakiyey oo isoo wareeriyey waxa weeyaan kalgacayl adiga aad ii qabtaan. Kana waxaan had iyo jeer ka arkayaa waa miidi, waxa weeyaan waa miidiyaha weeye. Miidiyuhu waxa weeye waa tusaalaha ama waxaad moodaaba inuu yahay toosiyaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.